Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabada iyo daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin le caweysin wanaagsan, caweysin wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa sidaan la soconno dalkan duulaan adduunyada badhkeedii haddaanay ka badnayn ba ayaa lagu soo qaaday. Dowladihii joogayna way u jilceen oo waxay noqdeen kuwo iyagoo ishaya. Marka damede meesha way ka baxdayba, haddii la eryanaya haddii kaleba. Xukuumadda kale mashaakilka iyadana ku dhacay waxa weeye, ismay lahayn xukun baydin sidan ku heli dhibta yar leh. Xukun dagaalaa lagu talagalay, ciidan la qorto qabaa'ilaa lagu talagalay, arrin adag baa lagu talagalay. Marka waxaanad filayni dhaco, farkanax baa la yidhaahoo. Anuu lama yaabayo xukuumadda in ay weli anay kumadda ka soo noqon, waayo waxay filayeen bay waayeen. Uma tuhunsani anuu cadaawad kale, uma tuhunsani waxyaalo kale, laakiin waxaanay filayn bay ka dul dhaceen. Maxaa ahayd heestii Xabiib Balbalaaf iyo muxuu ah ninkii Ilkacas? Doondoonistaadii maxaan gabal dumay habeeno ka duldhacay libaaxoonan dareemin dareemin anoo dul jooga. Oo been ma libaax bisadahay ka yacan dumarkuma libaax bay dul joogsatay. Abaan Ibraahim Gadhle wuu ku mahadsan yahay, Salebaan Daa'uud haddaanu ahayn. Waa fanka Jabuuti, Ilka Case Allah u naxariistayo inantiba. Marka waxaanay filayn bay ka dul dhaceen. Marka filanwaa baa ku dhacay. Heestii kale maxay ahayd? Yaa maxay ahayd? Nafteeda filawaagan kugu dhacay fiintuba ka oydaba. Marka filawaa Ilaahay naguma rido, laakiin xukuumadda dee uu ku dhacay. Intii komada ay kaga soo noqon lahaydna waxay kaga mashquushay inay kolkaaba wax bilaabaan, kharashaad iyo wax iyo wax la booboobo, wax kharashaad dufan laysku qaqabsado. Cabdiraxmaan Ciro waa nin daacada, laakiin markii xusbiga ahaana waa la watay, iminkana waa la wataa. Mar haddii qofka la watana waxba daacadnimadiisa iyo waxaan waxba ma tarto, laakiin taariikhda ceebta dalku isaga iyo ciddii waa marka iyagiida haystay ku dhacaysa. Oo haddii shakigii laga qabay uu ku dhaco, ummaddu lahayd maba hayn kartaan lalahaa. Ilaahow ha ka dhigin tulkaye, waa tulkay reerka ugu nasiib badan weeyaanoo Somalilandtana waa kuwii markoodii uu nasiibkii ku xoroobay Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne noqday. Maantana ictiraafka dalka waxay ku helayaan tulkay nasiibkaasoo waanigii waa hore sheego 30-ka daqiiqa ciyaarta lagu daray ayay najis ku yihiin oo xarfaan ku yihiin oo markaasay goolka dhaliyaan. Uma diidani aanuu taa nasiib baa ku sumay, waa la isku soo dhiidhiibay, wax maanta bilaabmay maaha. Xukuumadaha qaanaca ah ee dadku beenta sheegan waxaa ka mid ah xaflad kasta waxay ka idhaahdaan waa markii u horreysay ee maxay waa markii u horreysay maaha. Waddankan wuxuu soo socday 34 sannadood oo markii u horreysay hore ee Cabdiraxmaan Tuur idin dhaantay. Markaa Kulmiye ayaa markii u horreysay weeyaana keenay, kuwanna waa daylmo Kulmiye unoo way ku sii bilaabeen. Waxaan leeyahay wafdiga farriin aan u dirayo Cabdalla Sandheere, waa nin daacada, waa nin hogaamiye ah, waa nin xisbigan Waddani u soo samray, waa nin tacab fara badan geliyey, waa nin aan habeen munaafaqadayn xisbiga, waa nin aan isodhan waan ka baxay iyo waan ku baxay, waa nin aan laba hadal oo xisbigaa ka soo horjeeda laga hayn. Waxaan u aqaanaa ninka ugu mujaahidsan hawshaasi wakhtiguu la bilaabay Cabdiraxmaan Cirro la dhammaystay. Marka xagga nasiibkana kuma nasiib xuma, kuwo kaloo soo maray oo badanba wuu dhaamaa, laakiin waxaa la doonayaa gacan adag. Qaniya qaniye kaa fujisaa layidhi. Wasaaradda daakhiligu wasaaradda ugu ballaaran iyo amnigu. Wafdigaa maanta uu ku tegey Saylac een caawa arkayay, si fiican baa loo soo dhoweeyey, durba wuu hadlayey. Waxaan kula talinayaa inaanu gorgortan ka gelin Buuggan yaree nahaabka ah, buug shaydaanka ah, buugga shaydaanku qoray een Somaliland ku qorayn, een wax kale ku qorayne, qodobadii taariikhda Soomaalida intay qaateen qodobo kaloo nijaasana ku dardaray. Dastuur ma aha. Dalku dastuur buu leeyahay. Cabdallow, halkaa ha gelin. Cabdallow, waxaan kaaga digayaa inay kuu sibiqdo arrintaas. Buuggaasi waa ka xaaraan dalka, waayo dalkeennana ma sheegayo. Soomaaliya Saylac baa ku qoran, waxayna khuseeyana maaha. Ciisana maalintuu buug iyo bunduqba ka radi lahaa isagaa isreebay, iyagaa ka guuray. Nin baa gumeeyey Jabuuti jooga, isagaa gumeeyee, dad gobay ahaayeen buu yidhi Cabdiqays. Ninkaasaa Diri Dhaba Ciise ku dilay, ninkaasaa ku dilay Somaliland Ciise, ninkaasaa inta joogtana qasab inay sacabka ugu tumaan. Maantana way kan, maantana way kan. Waxyaalaha Ilaahayna beenta uu ugu sheegayo, dadkii hor joogayna beenta uu ugu sheegayo, waxaa ka mid ah: dadkaygaa iga codsaday inaanan u bannayn meel bannaan, anna waxaan ballan qaadayaa inaanan cidle kaga tegin. Ma cidluu kaga tegin mise meel buu dhigay? Saadiq John baa xukuma. Ma muxuu kaga tegey? Ma cidluu kaga tegey mise cid? Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkaa muxuu ahaa lixda ka yare qodob kolba dhan u beddelaya. Dal maaha meeshu, dee waa magaalo. Magaaladiina waxba laga yaabaa in Canfartu gacanta ku dhigto. Ilaahay buu been u sheegayaa. Bannaan cidluu kaga tegi doonaa ummadda, si xunna waa u jabi doonaan. Umuu dhisan cid, isagiibaa isa sharaxaya ilaa uu dhinto oy maalintaan calanka saaraan. Isagiyo duqdani ma tegayaan. Waa laba qofoo tashaday oo laba qofoo godoobo badan galay, ma tegayaan. Marka halkana isaga Ciise ku laayay. Waxaan leeyahay Sandheere, wasiirka daakhiliga, war arrintaa ha ka ilduufin, ha labalabaynin. Buuggaas inama khuseeyo. Wakhtiga lagu beegay markaad eegto, kharashka ninkaa in Cumar Geelle ku bixiye markaad eegto, xafladaha la mariye markaad eegto, diin baaba laga dhigay. Hadda waa gebigiisuba waxa weye khuraafaad. Marka buug Ciise wax alla wax uu samayn karaa ma jiro. Maanta dhadhan buu leeyahay, dhadhan wuxuu leeyahay isku dir, waa fidno. Wasiirka daakhiliga oo ah nin dheergarada, wasiirka daakhiliga waaye arga, waxaan leeyahay arrinta sheekada buuggaasi yaan lagaalaba hadlin. Amniga gobolka mooyaane yaan lagaala hadlin. Waana xaaraan in la soo hadal qaado, waana xaaraan in la wadwado, waana xaaraan inaynu ka sheekayno. Waa waxa weeyaan buug dembiya oo muxuu ahaa shaydaan qoray. Arrin kalena waxaan u dirayaa inankan abtiga u ahay, Cabdi Siciid Faahiye, barasaabka gobolka. Abti, ma tihid xilkii ugu horrey ma haysid. Wasiir weyn oo siyaasiya baad ahayd, muddo badan baad xil suga ahayd. Maanta cid kaa siyaasisan way yar tahay gobolka. Adigu xilkaaga iyo ka dalka adu magacaaban tahay, gidaarkii aad nagaga tagtaan abti joognaa ee Muuse inagu dafire. Haddaba haddaad iga nasiib roonaatay oo dee aduu reernimada aad xaggaa ku heshay, abti, abtaa laguu yahay labada dhanba wado. Ismaaciil Cumar Geelle mar baad qalad u gasheen 2005-tii markii Siilaanyo idin sharaxay, saacad xun baad iscasisheen. Ilaahayna ninka iscasila dhulkuu la dhacaa. Waa Ilaahay oo sharaf ku saaray ama adoo sharaf doonto, haddana uu yidhi waan iscasilay, afkaagaad ka tidhi. Waa markaa sababta bariigga lagaaga soo kici waa inta badan dibadda aad u joogtay. Abti, maantana yuuna ku galaafa ninkaasi muraadka leh. Adiguba damac yeelo, ninkan wakhtigiisu u dhammaadee, filim buu matelayaaye Ismaaciil Cumar Geelle. Adigu damac yeelo, dalkaaga ilaasho. Adigu damac yeelo, Ciise runta u sheeg. Adigu damac yeelo, nabadgelyada dalka ka shaqee. Adigu damac yeelo oo isa soo saar. Barasaaba ku jooguna wasiir Wasiire ku joogna madaxweyne damacaagu ha ahaado, laakiin jiritaanka Ismaaciil Cumar Geele inaad u jirto oo kal horena 2005-tii madaxa dhulka idinku dhuftay lan Cali Aaraya mooye, shantii kale waa tii iscasishay. Waa kii reerku sidaa bilaa ku noqday xildhibaanada. Ilaa maanta tii baad ku jirtaan qaladaadkii. War maantana reerka habadin in la dhaafiyo magaalada iyo deegaanka ninkaas waxba kuma soo sido. Qolada buugga sidetana diri dhaba la taga dheh. Buuggani Somaliland ma khuseeye. Abti Cabdi Siciidow, waxaan leeyahay adigu isbadbaadiyo, isa soo saaro, buuggaa fidnadaa inaga celi. Wasiirka daakhilligana waxaan leeyahay, haddii buuggaa halkaa lagugu furfuro, haddii fidno kale halkaa lagugu furfuro, adaa adna sii daayey sidii Maxamed Kaahin annagaa soo galanadhi uu u yidhi Laascaanood. Haddaad adna buuggaa ka bilowdo, idinkaa duminaya dalka. Marka waxaan leeyahay Cabdi Siciid, war adigu doondoon magac iyo taariikhoo waa da'yartahee siyaasadda u doon. Ninkana jaar baynu nahay, intan u xeraysan ha iska wadwatee, adiga iyo ku xukumin ee adigu sidaad madaxweyne u noqon lahayd yeelo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland siday halkaa u gasho unba dhibaataduna u jiraysa. Cabdalla Sandheerena waxaan leeyahay fariintaasi hore ha u gaadho. Inaadeer, hawshaa buugga waa buug shaydaan, ayaan lagu sakhirin. Amniga magaaladana gacanta ku qabo. Bara saabkana waa anigaa la hadlay. Wabilahi tawfiiq. Cabdille, Radio halka Hargeysa.